Taliya ku-xigeenka ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada shanaad, qaybta 27aad ee gobolka Hiiraan, ahna kusimaha taliyaha guutada, Korneel Maxamed Cabdi Xasan, ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay guulo ka gaareen dagaalo ay la galeen Al-Shabaab, waa siduu hadalka u dhigaye. Waxaana uu sheegay in dhanka kale ay jiraan dhaqdhaqaaq militari oo ciidamada dowladda ay ka wadaan deegaano ka mid a gobolka Hiiraan, asigoona sheegay in inta badan deegaanada iyo degmooyinka gobolka ay gacanta ku hayaan militariga Soomaaliya ee guutada shanaad.
Waxaan jecelnahay mustaqbalka dhow in aan isu furno waddooyinka iyo magaalooyinka si ay u kala gooshaan gaadiidka dadweynaha iyo shacabka. Waxaad og tihiin in cadowga uu isticmaalo qibdado badan. Guutada shanaad waxay Beledweyne ka degan tahay dhowr meelood. Waxaa ka mid ah Beledweyne, Buulaay, Maxaas iyo Jalalaqsi. Intaas waxaan la galnay dagaal aad u culus, waxaan u geysanay jab iyo halaag. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, soo majeystayaasha guutada shanaad, waxay u saareen jab iyo halaag.
Asigoo sii warramaya, Korneel Maxamed Cabdi Xasan, taliya ku-xigeenka ciidanka militariga guutada shanaad ee gobolka Hiiraan, ayuu uga baaqay shacabka deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, inay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si loogu adkaado awoodda Al-Shabaab.
Waxaan ka faa'iidaysanaa fursaddan shacabka in ay garab istaagaan walaaladood ciidamada qalabka sida ee u taagan har iyo habeen difaaca dalkooda, diintooda iyo calankooda.
Hadalka saraakiisha militariga gobolka Hiiraan ayaa imaanaya xilli ay hore u sheegeen maamulka gobolka Hiiraan inay bilaabi doonaan dagaal ka dhana Al-Shabaab.
Inaan u diyaar garowno 2019-ka, sanadkan cusub ee 2019-ka, howlgal ka dhan ah ciribtirka Shabaab, insha Allahu tacaala. Annagoo maamulka ahna, insha Allahu tacaala, garabkiinaa nahay, waan idin raaci doonnaa. Guddoomiye gobol ama guddoomiye degmo ama guddoomiye ku-xigeen gobol ama maamul gobol oo idaaro mataqaanaa fadhiya, insha Allahu tacaala, ma jiri doonto oo guri mataqaanaa mukeyf uu ku jiro saaxan doonto ma jiri doonto, insha Allahu tacaala. Jiidda hore ayaan tegi doonnaa, qorraxda iyo qabowga iyo kulaylkaan idinla qaybsan doonnaa. Cadowga waa cadow ummadda Soomaaliyeed. Ma ahan mataqaanaa in guutooyinkan keliya in mataqaanaa ay u taagnaadaan qorraxda. Waa waajib dastuurina wada saaran inaan dabar jarno, insha Allahu tacaala. Ha la diyaar garoobo, waa la baxaya hadduu Ilahay.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.